Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 456aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku waxay sheegtay ciidamadeedu inay ku dileen gobolka Belgorod oo ka tirsan dalka Ruushka 70 ka mid ah dadyow ka soo horjeeda dowladda Ruushka hogaamiye madaxweyne Vladimir Putin. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay gobolka waxaa ka jiray khalkhal. Markii horena waxaa la qiyaasayay kuwa soo weeraray inay yihiin ciidamo Yukraaniyiin ah. Xilli dambese waxaa la ogaaday dadkaasu inay ahaayeen kuwo u dhashay dalka Ruushka balse kasoo horjeeda madaxweyne Vladimir Putin. Ilya Ponomarev oo isagu ka tirsan ururka la yidhaahdo Liberty Russia ayaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah raggii soo abaabulay dagaalkaas. Warbaahinta reer galbeedku waxay sheegayaan in ka badan 20,000 oo ka tirsan ciidamada gaarka ee ka barbar dagaalama kuwa Ruushka ee loo yaqaano Wagner Groupku inay ku dhinteen intay dagaalada ka wadeen bariga dalka Ukraine, gaar ahaan tuulada Bakhmut. Warbixintan ayay sheegeen inay kasoo xigteen ninka iskale ciidamada gaarka ah ee lagu magacaabo Yevgeny Prigozhin, inkastoo ninkan aanu ka hadlin warbixintaasu inay tahay mid isaga laga soo xigtay. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ingiriisku waxay sheegtay dowladda Ruushku inay la daalaadhacaysay intay ciidamadeedu ka dagaalamayeen dalka Ukraine siday u adkayn lahayd una sugi lahayd ciidamada akhlaaqdooda. Waxay sheegtay wasaaradaasu ciidamadaasu intay ku sugnaayeen Ukraine inay geysteen falal badan oo gaboodfalya ah, uuna ugu horreeyo kufsiga dumarka reer Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay diyaarad nooceedu yahay Su-27 oo kuwa dagaalka inay u dirtay hawada dalalka Baltiga ah. Waxay sheegtay wasaaradaasu halka inay soo gaareen diyaarado kuwa wax burburiye ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay si weyn uga xun tahay kulanka dhex maraya madaxa ugu sarreeya hay'adda Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqul insaanka iyo haweeneyda madaxweynaha Ruushka u qaabilsan xuquuqda carruurta. Haweeneydaas ayaa waxay tahay tii dhowaantan maxkamadda dembiyada dagaalku ay waaranka u jartay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine waxa uu sheegay in looga baahan yahay dalalka Afrikaanka inay si buuxda ula saftaan dalka Ukraine, iskana ilaawaan siyaasadda dhexdhexaadka oo ay qaateen. Ra-iisul wasaaraha dalka Ruushka Mikhail Mishustin waxa uu sheegay cunaqabateynaha kala duwan ay saarayaan dowladaha reer galbeedka dalka Ruushku inay yihiin kuwa isu soo dhoweynaya dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo ay kala ilaalinayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka yara Georgia waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dalka Ukraine, balse waxa uu sheegay dalkiisu inaanu diyaar u ahayn inuu ka qayb qaato cunaqabateyno hor loola saaro dalka Ruushka. Waxa uu sheegay dalkiisa in dhaqaale ahaan uu ku xidhan yahay dalka Ruushka, dhaqaalihiisuna uu dumay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska Ben Wallace ayaa si lama filaana kusoo gaaray magaalada Kiev, halkaana waxa uu kula kulmay dhiggiisa dalka Ukraine Oli Rishkanov. Ilaa iyo haatan lama sheegin labada wasiir waxay ka wada hadleen. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay dowladda Ukraine inaanay ka mid noqon karin gaashaanbuurta NATO inta dalkeeda dagaal ka socdo. Maxkamad ku taalla magaalada Moscow waxay ku xukuntay wariyihii u shaqayn jiray wargeyska afka dheer ee laga leeyahay dalka Maraykanka Wall Street in lagu sii hayo xabsiga muddo 3 bilood ah. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in dowladaha reer galbeedka haddiiba ay dalkiisa siiyaan diyaaradda dagaalka F-16 ay ciidamadiisu gacanta sare ee dagaalka ka socda dalka Ukraine yeelanayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak waxa uu sheegay in dalkiisu soo dhoweynayo tallaabo walba dowladaha reer galbeedka ay ku doonayaan inay ku garab istaagaan dalka Ukraine, ankii haddii ay noqon lahayd in la siiyo diyaaradaha dagaalka ee F-16. Ciidamada Wagner Groupka oo kuwo ka barbar dagaalama kuwa Ruushka waxay sheegeen maalinimadii maanta ahayd inay iskaga baxayeen tuulada Bakhmut kadib markii ay guul ka soo hoyeen halkaa. Waxay sheegeen inay ku wareejinayaan ciidamada rasmiga ah ee dalka Ruushka. Sirdoonka dalka Ruushka waxay sheegeen inay maalinimadii maanta ahayd xabsiga u taxaabeen laba shaqsi oo u dhashay dalka Ukraine oo doonayey inay qaraxyo ka geystaan xarumo nuclear oo ku yaala dalka Ruushka. Ergeyga cusub ee dowladda Shiinuhu u magacowday dalalka Ukraine iyo Ruushka inuu dhexdhexaadiyo ayaa maalinimada berri la sheegay inuu la kulmayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka. Kulanka ergeyga iyo wasiirka ayaa la sheegay inuu ka dhacayo magaalada caasimadda Ruushka oo ee Moscow. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahaynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 456aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinin laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqdaa waa mid hore idiin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.